Shir wadatashi ayaa magaalada Muqdisho uga furmay wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha ganacsiga ee dowlad goboleedyada dalka, sida warkan inoogu diyaariyey Cali Cabdiqaadir Cali Michael.
Shirkan wadatashiga oo ka furmay magaalada Muqdisho kuna saabsan hindis sharciyeedka shirkadaha waxaa ka qayb galay wasiirada ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada, garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliyeed, xubno ka socda Bangiga Adduunka oo taageera barnaamijkan, khubaro, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo xogayaha joogtada wasaaraddaasi iyo ganacsato. Marwe Qadre Axmed Ducaale, wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furtay shirkan wadatashiga ah, ayaa waxa ay sheegtay in ujeedka uu yahay sidii looga tashigelin lahaa dhammaan dadka uu quseeyo ka hor intaan la horgeynin hay-adaha dastuuriga ah.
Waxaanu maanta idinku yeernay the company lawga ama lawga sharikadaha. Umaan arkayn inaanu baarlamaan geyno ama cabinetka marsino idinkoo aanan wadatashi laynla samaynin, because de waxaan de wuxuu turjumayaa shaqada ganacsatada iyo khaasatan waxaanu rabnay also the wasiiradaha gobolada oo aada ila kulmay oo ila shaqeeyey inay doorkooda ka ciyaaraan oo iyaguna afkaartooda ayna la wadaagaan. Marka xigmadda u weynaa halkan isugu keentay inaynu is afkaar intaynu isdhaafsano, de waxaynu heshiis ku nahayna markaa cabinetka insha Allah inaynu geyno.
Maxamed Diiriye Khaliif, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u jeediyey wakiilada ka socday dowlad goboleedyada iyo ganacsatadu inay taageeraan sharcigan oo muhiim u ah dalka.
Waxaan isku raacsanaa waxaan idinka liiga talagelin inaan golo wasiirana la horgeyn karin, baarlamaan qaran aan la horgeyn karin, inaadna nagu taageertaan waa aaminsanahay, waana idiin soo dhaweynaynaa. Wasaaradda wasaaraddiina waaye, waxay u shaqaysana waa idinka. Caqabado badan oo ganacsatada haysataa jirto guda iyo dibad. Annagana waxaan diyaar u nahay ilaa ay had idinkoo ogtihiin awoodda iyo dowladda ay leedahay, laakiin wixii aan dhaqaajin karna inaan dhaqaajino.
Garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Cismaan Cilmi Guuleed oo shirkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ahamiyadda ay leedahay samaynta sharciyada muhiimka u ah dalka.
Waaye Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli kala guura oo laga guurayo dowladda, laga guurayo dowlad ayadoo ah dowladdii ganacsadihii wax kasta ah. Waxaan u guuraynaa suuq furan oo wixii serviceka oo ay dowladdu ka shaqayn jirtay loo wareejiyey shacabka. Arrintaas marka kala guurkaay waxay u baahan tahay sharci. Sharcigaani wuxuu u baahan yahay marka sharciyada servicekii dowladda ay qaban jirtay loogu wareejinayo xilkiisa ganacsatada, xilkiisa loogu wareejinayo ganacsatada. Arrintaas marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay in la fududeeyo. Ganacsatada uu ka hadlayo sharcigani waa ganacsato company baa la yidhi. Company waxaa la yidhahdaa dad xoog iyo xoolo isku darsaday, magac leh, meel leh, marna mataqaanaay dadka muhiimad leeyahay, marna xooluhu muhiimad leeyihiin. Marka soo companyga oo capitalka oo shareska leh, lacagta muhiimad leh. Companyga xoogga isku darsatay barta dhaqaale laga maarmo, dadka muhiimo leh. Marka.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalimood ayaa la filaya in lasoo gabagabeeyey maalinta berito ah, iyadoo laga soo saari doono qodobo muhiim ah. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.